Ee waxaynu nahay majority, silent majority. Waxaynu nahay dad badan oo aamusan, laakiin ma nihin minority. Carabta iyo Hindidu boqolaal qarni ka badan intay beledka joogeen.
Carab iyo Hindi waddanka degan, deganaana doona.
Waxaa caawa runtii mujtamacii Carab iyo Hindi.
Magaalada Berbera waktigaa waxaa bilicda iyo quruxda u yeeli jiray waxay ahaayeen ganacsigii Hindida iyo Carabta ay ku lahayd.
Awowayaashiin iyo jad ilaa ka jad, fac ilaa ka facba ku nooleydeen. Taariikh la inkiri karo oo la dafiri karo maaha.
Oo magaca Somaliland ayaa hortayna mideeya.
Marti sharafta qaaliga halka isugu timi, haweenweynaha beesha Carab iyo Hindi, dhammaan odayaasheeda, wasiirkii cadaaladda ee hore, wasiirkii hore, ex wasiir cadaaladda, wasiirkii macdanta iyo tamarta, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada kala duwan, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa iyo intaan magacooda tirinba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama culimadaa ka tegi waaweyne. Waayahay, mar labaad baan soo dhaweyneynaa marti sharafta qaaliga ay kasoo gashay caawa, kasoo qayb gashay xafladda ballaaran Carab iyo Hindi ee degan Jamhuuriyadda Somaliland lixdeeda gobolba. Halkan waxaanu idinku soo dhaweynaa sida marti sharaftii qaaliga ahayd aad noo soo ajiibteen, annaguna si farxad iyo ka laabna baan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida fiican uga soo saaray black listka, waayo dowladihii xukuumadihii hore dowladdan black listkay ku jireen, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Carab iyo Hindiba xilal buu magacaabay, maantana way hayaan. Insha Allah waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, weli naguma filla. Waxaanu dhaha saraakiisha ciidamada bal inaanu saldhigyada iyo ciidamada militariga ka muuqano, waayo saraakiisha ciidamada aad bay ugu lahaan jireen markii la isku oran jiray xukuumaddii Soomaaliya, dhowr iyo 30 sarkaal bay ku lahaayeen. Marka waxaan u baahnay inu badda ka muuqano, militariga ka muuqano, jeelasha ka muuqano, derajada bal kuwa gaashaamaa oo Caraba la yidhaahdo saldhigyada iyo qaybaha ay haystaan. Waxaa kaloo halkaa ku sii bilaabayaa in wasiiradana loo magacaabo, waayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye dadkii Carabta iyo Hindidu xadaaradda keenay 3 qarni ka hor ilaa 4 qarni ka hor ama 5 qarni ka horba, dadkii keenay xadaaradda bay ahayd xagga ganacsiga, isku xidhkii Yamaneed iyo Somaliland, dadkii la oran jiray Berbera. Marka xadaaradaha aasaaskii Berbera, Seylac, dhammaan waxay ahayd dadkii ka qayb qaatay taariikhdii aas-aaskii Somaliland tii hore. Waxaan kaloo raacinayaa, hadalka badin maayo, marti badan baa fadhida. Madaxweyne, inqilaabadii 60kii saraakiishii ciidanka ku jirtay waxaa ka mid ahaa saraakiishii Carbeed, raggii Cawliyo la socday, ninkii loola jiray Kongo iyo raggii la waday hawsha, saraakiil Carbeed bay ahaayeen. Waxaanu kaloo taariikhda ku xusi doonaa raggii idaacadaha BBC da kasii dayn jiray, dee Bulloyo baa fadhiya caawa, Rafiiq Rashiid Bullo aabihiyo baa ka mid ah ee taariikhda ku lahaa. Waxaa kaloo jirtay saraakiil badan iyo fanaaniin badan iyo dad badan oo sumcad ku lahaa halkan, sida Muraad Maxamed Cabdalla oo Jamhuuriyadda Somaliland raggii markaynu dib u soo noqodka gallay ku xardhanaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey, oo ka mid ahaa baasaboorka isagaa sameeyey, calankan isagaa xardhay. Ta kale dee soo noqoshadii lafteeda waanu kala qayb galay, hadday tahay Ceergaabo, Burco, Hargeysa iyo Berberaba. Jabhaddii dalkan xureysay SLM, inkastaan haddeer afka laga dhowro, laakiin ka mid baanu ahayn, hiil iyo hoona waa la garab taagnay, waayo dalka ugu badan ee aanu shidaal ka soo darayna wuxuu ahaa Yaman, ciidamadana ka mid baanu ahayn. Waxaa ugu weyn dalkan maalintii lasoo galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lixda ciidan ku hogaaminayay, saraakiil badan oo Carabaa nagaga dhimatay. Ceergaabo waa ku dhinteen, waxa weeye Berbera waa ku dhinteen. Gobollada Somaliland waanu u simanahay dadkan degan xagga xuquuqda. Waxaanu jecel lahay messagekayga inay xukuumaddu aqbali doonto inaanu shaqaale badan, aad baanu runtii shaqaalaha ugu yar hooseynaa sida dowladaha hoose oo kale, wasaaradaha kala duwan. Waxaanu jecel lahay golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, saddexda golo qaranba oo dibudhis badan ku sameeyaan, waayo dadka waa lasoo kiciyaa. Madaxweynaha aad baan ugu ducaynay. Xukuumadii ka horreeyay runtaa fiican, hadalka waa la caddeyn, waxba qarin mayne, waxbay namay siin, nagumana xusin taariikhda. Ina Cigaal kadib, ina Cigaal hadday guur tahay, hadday baarlamaan tahay, dibadhis Somaliland wax badan buu ka siiyey. Waana u mahad celinaa mar walba, waana u ducaynaa. Insha Allah waxaanu maslahayn taallo u dhisay ee Carabiyo Hindu u dhistay.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninka labaad ee soo raacaana waa Muuse Biixi Cabdi. Waxba qarin mayno, taariikhdu iyada isqorta. Maantana xukuumadda ninkaa hoggaanka u haya waxaanu leenahay heel iyo hooba garab, madaxweyne waa kula garab taagana. Marti sharafta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiiradayadiina waa fadhiyaan, hadday kuwa hore ahaayeen iyo kuwa dambeba. Waxa kale oo u dheer wasiirka guddoomiyaha tamarta, komishinka tamarta, Axmed Cadare. Cadare magaciisa dheer, waa nin ilaa Sanaag ilaa iyo ku xidhan Hargeysa isku xidheeyey weeye, waana wasiir aad noola shaqeeyey, waan u hambalyeynaya. Wasiirka tamarta iyo macdantuna aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Xildhibaanada, madax dhaqameedka Somaliland, ka caban mayno. Dadka Somaliland xukuumadda uma dadku waana dhaleen, abtirsiyaanu ku leenahay, ka caban mayno, laakiin xukuumadaha baanu leenahay dee waa qaylinayna, qayla waa cidkeen. Haddaa qayladeeda aragtaan aada horta mucaaradada iyo xisbiyada kuma badin, oo waxaanu iska nahay dad muxaafida oo muxaafidada ugu jirto. Marka waxaanu codsanaynaa messagekeyga in la aqbali doono, dadka una xukuumadda la shaqeeyaan, isna garab taagaan. Waxa ay tabayaan wasiir kasta hoos u eego iyo nin kastoo xil hayaa. Ujeeddada xafladdaa ka tegay, raalliga ahaada. Xafladdan waxaanu isku xidhaynaa Carabta iyo Hindida. Ujeeddada xafladda boorkeedu waa kaa, waxa weeye isku xidh Hindida lixda gobol ee Somalilandba inay isku wada xidhmaan dhiig iyo dheefba. Waxaa kale ujeeddada xafladdu waxa weeye dadkan uu yar burburkii baa saameeyey, waxa weeye inaanu dhisno naga maqan yahay, laakiin wakiilkiina waa naga habsaamay, Berbera joogaa. Waxaanu doonaynaa lixda gobol ee Somaliland inaanu isku xidhno. Boorami baa iyana naga yar cudurdaarayna oo naga maqan, laakiin waxa weeye isku xidhkii baanu wadnaa iyo sidaan u dardargelin isugu xidhmi lahayd degmo min gobol min saddexda degmooyinka iyo gobolladaba inaanu isku xidhno baanu xafladdan u dhignay. Waxa weeye xafladdu taasay daaran tahay. Saleebaan Cumar Cige oo aanu isagana wadno oo aanu u wadno insha Allah bismillahi kariim xilligay timaado guurtidu, inkastaan weli la qorshayn, laakiin waxaanu qorshaynay Saleebaan Cumar Cige inaanu soo taagno miiska. Iminkana xildhibaan buu noo yahay. Asalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka tegey waa yeelka ku daray.
Iyo Hindida meel kastoo ay joogto anagoo aanu ku hawsha ku boorino, iyadoo awalba midaysnay, meel kastoo ay kala joogto inaanu gaadhsiino inaanu isku mid tahay, sideedii tahay, oo aan tafaraarq kale iyo hawl kale aanay la gelin karin.
Xafladda tan caawa la soo abaabulay inuu macnaheedu yahay inay tahay carbeed ee ku kala dhaqan gobollada Somaliland xadhig la isugu xidhay oo lagu mideeyey caasimadda Hargeysa, inay tahay oo Hindi iyo Carabba inay halkan ku midaysnaadaan, waxooduna dhiil ku wada dhacaan. Taas weeye muhiimaddeedu. Horaa loo sheegay. Waxaanu leenahay sidaas darteed ayaanu xafladdan u qabanay in la ogaado. Dee nin walba meel baa lagu tiri jiray oo aan la odhan waa kii Maroodi Jeex iyo waa kii Burco iyo kii Ceergaabo weeye oo isu aanaba maaha baa la odhan jiray. Inay midaysan yihiin baan ugu sheegaynaa ummadda Somaliland, ayna isku yihiin dad aan waxba kala ahayn.
Marxalad wal oo uu marayay waxa ay ka qaateen door facaala bay ka qaateen. In markaa iyagu ay gaar isu oo ay iscarabeeyaan ama ishindiyeeyaan oo koonan la geeyo ama iyaga sidaa loola dhaqmaa mid qabata runtii maaha. Iyo mujtamac ay uga dhex muuqdeen, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto talo, haddii ay noqoto maaragtay arrin walba, maanta ma aha dadka maanta dhaqani ma aha oo milgadii waqtigaa ay lahaayeen ma laha. Marka waxa ay sheegaya waxa laga cabanaya ah inaynaan ka muuqan dowladda, inaynaan ka muuqan qaybo fara badan. Waxaa ka mid ah inaynaan innaga qudhaynu isu diyaarin inaynu meesha sunco qaraarka inaynu kasoo hordhawaano, inaynu kasoo hordhawaano. Waxaase muuqata oo shardiya iyaduna dalkan nin waliba xaqa uu ku leeyahay mid lamida inaynu ku leenahay. Waxaa loo baahan yahay marka in loo xusul duubo in dadku ay meesha ka soo kacaan oo carruurta iskuullada la geeyo oo wax la barto oo jaamacadaha la galo oo la isgacan qabto oo maaragtay meesha sidaa lagaga soo kaco. Waxa aniga ay ii soo xusheen sanadkan biidni illaah guurtida soo socota inaan ka qayb galo, aniguna waan ka aqbalay. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynayaa tabaaraka wa tacaala in ay maaragtay inay khayr iyo ay ku dhammaan doonto. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Carabta iyo Hindida. Marka midayn imika maaha, dadku waxay moodayaan inay imika midoobayaan Hindiya Carab. Hindiya Carab weligoodba mid bay ahaayeen. Odayaashaydii hore ee waalidiintay xaafaduhu waxay isku ahaayeen, isku mid bay ahaayeen, guri baa laga soo wada kici jiray. Laakiinse waxaa la sameynaya imika wax kale maaha, waa la isxasuusinaya in iyadoo laga soo noqday waqti. Waxaan ka codsanayaa bulshadayda in ay dadaalaan oo ay kor isku qaadaan. Caawa waxaan halkan ka bayaaminayaa inuu noo mateli doono xubinta soo socota amba xubin soo socoto golaha guurtida, Sheekh Saleebaan Cumar Cige, kaasi oo ay isku raaceen inay uu matelo golaha guurtida, kuwaas oo dhowaan doorashadooda la qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa caawa Suldaan Siciid Maxamuud Cali uu noqon doono suldaanka guud Hindida iyo Carabta ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland, lixda gobol oo Somaliland, ilaa maanta Seylac, ilaa maanta Laasqoray, waxa weeye uliya diirkeed baan isku nahay. Hindiya Carab haddaanu nahay, mana kala maaranno, mana kala hadhi karno, waa la isku kaayo ogyahay. Waxa weeye Ilaahay towfiiqda hana garansiiyo. Waxna nama dhex yaalaan, wax nagu dhacayna ma jirto. Laakiin waxaan u sheegayaa Carabta iyo Hindida inay himiladoodii ay haysan jireen doontaan, ay fadhiga ka kacaan. Mabaahda waa Ilaahay, fadhigiinniibaa aada u farabatay. Waxa weeye qofka tag lama idhaahdo, wuxuu ku taga baa la tusaa. Idinku dee haddaad fadhidaan waxba iniima soo socdaan. Waa inaad de wixii aada cad ku lahaydeen aad doonataan, hadday dhalinyaro tahay, hadday hablaha tahay, hadday wax kastaba tahay, waxaad isla haysaanba dowladda Somaliland waa inii diyaar, raalli iyo barh bay niga tahay, cidna inigama tiro badnaa, Ilaahay ka sokow. Laakiin idinkaa dib u gaabiyey, idinkaa dib u fadhiistay, idinkaan waxba raadsan, idinkaan waxba raadin.
Marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qeyb gashay madashan qaaliga ah ee ay qabsadeen walaalaheenna ku bahoobay Carab iyo Hindi ee waddanka degan, deganaana doona, dhammaan qof walba magaciisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Magacaygu oo yahay Cabdilaahi Maxamuud Aadan, kuna hadlaya magacaasi mu'asasadda Alkaram ee ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo horumarinta. Waxaan soo dhaweynayaa kulankan qiimaha badan iyo ajandaha laga leeyahay oo ah in la adkeeyo isku xidhnaanta labada qaran iyo labada bulsho ee walaalaha ah ee runtii Carab iyo Hindi. Waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa codsiyada ay codsadeen oo runtii ah in ay yihiin dadkii waddankan ugu soo horreeyey, oo marka ay ugu yar yihiin lix awow ama shan awow ama lix awowba tirsanaya. Waxay mudan yihiin in la qadariyo iyo in la qiimeeyo iyo in cid kastaba laga horreysiiyo. Aad iyo aad bay u mudan yihiin.
Waxaa caawa runtii wax lagu farxa ah oo weliba aniga gaar ahaan iyo ah runtii farxad weyn in aan ka soo qayb galo oo aan taagnaado mujtamacii Carab iyo Hindi oo intay tashadeen isbahaystay oo bal horta isu yimi oo wax qabsanaya oo diyaar u ah inay wada jir kooda muujiyaan oo halkay fadhiyeen ka kacaan. Runtii wax weyn oo lagu farxo weyn ayay tahay. Jaaliyadahan aa ka hadlaysaan iyo jaaliyad maahe, talada waddanka qaybtooda uga geli lahaayeen haba yaraato, laakiin waa bilow. Waxaa raacaya waxa weeye idinku qudhiinu ya sida aynu isu abaabulno markaan isku kiin daro, sidaynu isu abaabulno ee u tashanno ee waxna loo qabsado. Horta bal si qabadkii shaksiga ahaa ya ayaa horta loo baahan yahay. Taasaa muhiima, taasaa as-aas. Maanta Saleebaan Cumar Cige dee meel kastoo uu tago ya Nin ka soo baxayo weeyaan oo la hubo oo la garanayo. Waxaanay ku timi dee awoodda Ilaahay siiyey iyo isagoo roolku ciyaaray iyo dhaqdhaqaaqiisa la arkay iyo waxqabadkiisa muuqday baa dee lagu soo dhaweynaya oo lagu baahinaya.
Salaan ka bacdi, abaar aada u xun baa waddanka maanta ka jirta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo, dadkeenna dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Aadna waan ugu mahadnaqayaa sidii in Rashiid uu halkan ugaga dhawaaqay in abaaraha haddii aan laba kurooyin wixii awoodi karaysaan aydina dhinaciina aad ka qabanaysaan. Aad iyo aad baan taana idinku mahadnaqayaa. Runtii xafladahan tegi jiray, caawa xafladani aad iyo aad ayay uga duwan tahay. Waxaanay maskaxdaydii dub celisay 40 sannadood ka hor. Anigu waxaan ahaa reer Berbera. Marka xadaaradda Somaliland la sheegayaana runtii waxay ka timay ka bilaabantay dee Carabiya Hinduun bay ahayd. Magaalada Berbera waktigaa waxaa bilicda iyo quruxda u yeeli jiray waxay ahaayeen ganacsigii Hindida iyo Carabta ay ku lahayd. Runtii sidaa dee ay dhibaatooyinku u dhaceen ee cid kastoo Somalilandnaba ay u saameeyeen ayuunbay runtii dee mujtamacana ay arrinkaasi u saameeyey. Qolo walibana marunbay maaragtay ay isu timi, ay isu urursatay. Runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqaya caawa haddii ma garanaysaa aad dib u jadiidiseen inaa hawshii aa wada lahaydeen aad uba bilowdaan. Aad iyo aad baan maaragtay ayaan u dhiirigelinayaa.
Carabta iyo Hindidu boqolaal qarni ka badan intay beledka joogeen. Maxay haytay, haddii Soomaalida laftooda loo sii abtiriyana, laftoodu maxay haytay Soomaali ku abtirsan maayaane, laftooda Carab iyo Hindi bay dabadooda gelayaan. Maxay haytay, taa micnaheedu markaa wuxuu noqonayaa halkan umaynaan wada dhalana, way isugu nimi, waynu kusoo kala horreynay uun. Maxay haytay, anigu waxaan ahay nin Yamani ah, waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay haytay, waxaan ahay ardaydii shaqo qaran dafcaddii koowaad ee aqoonta ku timi, maxay haytay, darajada ku qaadatay. Dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu furay waddo fiican, ma hakran, waxnana inagama hakran. Laakiin haddii ay noqoto sababta, maxay haytay, halkaan maxay haytay ay noqoto sababta, maxay haytay, aynu u muuqan weynay. Mar dhaweyd hadal halkan oday uga lahaa caqli, maxay haytay, ma nihin minority ee waxaynu nahay majority, silent majority. Waxaynu nahay dad badan oo aamusan, laakiin ma nihin minority. Minority qofkii qaataa isaga minority ah, laakiin waxaan nahay, maxay haytay, silent majority. Haddaba maanta silent waynu ka baxnay, waynagan isugu nimi oo waynu midownay. Hadda waxaan aaminsanahay waynu sheegnay, maanta wixii ka dambeeya ma sheegin. Insha Allah waxaan aaminsanahay dowladdu horena way nooga garab taagnayd, waxnayna lama diidanayn. Maantana ma aad baynu ba usoo baxayna mar haddii aynu xildhibaankii, maxay haytay, golaha guurtida aynu diyaarinay.
Ixsaan ilaa yowmiddiin. Caawa farxad ayay noo tahay, anigana farxad gaara ayay ii tahay markii lay sheegay in xafladdaasi jirto inaan ka soo qayb galo. Markii kaarka laga keenay, meel Carab iyo Hindi ay joogto waa meel aada u barakaysan oo fiican. Yacni dad badan oo aan halka laga tirin karin iyo madax badan oo aan halka laga tirin karin oo Carabta ka soo jeeda iyo carruurtoodaba arkay oo la kulmay ayaan ahaa, ama ay iskuullada wada dhigan jireen, ama ay asxaab ahaayeen, ama ay meelo badan ku kulmeen. Tani waxa weeye waa barkulan wanaagsan, waana barkulan koowaad oo bilowday, in la sii wadana ay muhiim tahay. Haddi kadibna aanadin joojin si awoodda dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ay u muuqato ee Carabta iyo Hindida. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye Somalilandnimadu waa qof kasta oo ku dhashay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland.
Baabsaday xafladda waa idiin baarigaynaa, waanaynu idiin ducaynaynaa. Waxaana leedahay waa joogtaan dalkiinnii, laydinkama lahaa sidii loo sheegay hore, odayaasha hore u sheegeen, dalka laydinkama lahaa.
Waa ku dhalateen, waa ku dhaqateen, waa ku dhisateen. Dalna dee waa inta lagu tanaado. Awowayaashiin iyo jad ilaa ka jad, fac ilaa ka facba ku nooleydeen. Taariikh la inkiri karo oo la dafiri karo maaha. Hargeysa dadkii uga ilbaxsanaa xadaaradda keenay dee waxay dadka Carabta iyo Hindidaba xadaarado fogfog oo aanay lahayn dadka fooqfooqa ee halkan inta badan ka faana ayaa ku leedihiin. Horta waxaad leeyahay inta badan laabta garaaca.
Oo magaca Somaliland ayaa hortayna mideeya, waana ku faanaa. Marka cidna magaalada Hargeysa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid alla cidii ka sheeganaysaa ma jirto. Rashiid Bullo ayaan ku halqabsanayaa. Dee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhiiggiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba intuu u horay waynu wada ogsoonahayo. Heesta Raadiyo Hargeysa lagu soo gabagabeeyo waan hooyanayaaye, habeen wanaagsan, habeen walbaynu ku seexanaa. Marka waxaynu ka sheekayn karaynaa maaha 1960kii, 26kii Juun, qofkii aabihii amba ehelkiisu Somaliland deganaa xaq buu u leeyahay. Dhammaanteen 1960kii waynu ka wada dambeynay, inteena halka fadhida, inteena badan, qof qof mooyaane. Marka isaga waxaynu ku abtirsanaa waxa weeyaan waa 1960kii, siduu dastuurkeena qorayo qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lagu midaynayo, annaguna idinka mid baan nahay oo midnimadaa waa idinkula jirnaa. Iyo mas-uuliyiinta waan aada ugu farxay idinka soo qayb galan runtii, oo ahaa dareenka iyo meelaha idin xoqanayseen oo goobjooga, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mid waan idinka guddoonnay, midna waan idinla qiraynaa, midna waa dhaliil baa ku leedihiin oo waxaan taageerayaa anhaa bay ahayd. Mid waan idinka guddoonnay oo horta caawa xafladan labada qaybood ee midoodaan oo ay tashataan oo aan waxaan filayaa cudud baa dareenteen oo wax badan baa soo kordhay. Malaha xildhibaankii baarlamaanka iyo deegaankana waa soo saari doontaane inaad damaca yeelataan, horta taa waa muhiim.